Boqolaal neef oo neefkan uu ka yahay yaa maalin walba ku dhinta duleedka magaaladan Dhoobley, balse waxaa la isweydiinayaa sababta neefkan sii qurbaxaya loo xalaalayn waayey. Cabdulaahi Kaynaan oo ah mulkiilaha xoolahan ayaan weydiiyey.
Adeer, waxaa nugu fara badatay xoolihii gowracoodii nagu fara batay. Maalintiiba intaasoo boqolaa dhimataa. Sidaa la awligeed abaarta dhibkeena Ilaahay baa keenay, Ilaahayna naga bixiyo.
Maasha Allah. Xoolahan xaggeed ku haysay? Ma deegaankan Dhobley mise meel kalaad ka soo qaxday?
Deegaanka Dhobley una.
25-ka neef ee kuu hartay, ma is leedahay abaartii maadaama ay weli taagan tahay way bixi doonaan?
Haddii ay gaar gurmud maxaa gaargaar iyo wax ay helaan, raashin iyo wax la siiyo, inay baxaan waa suurtagal, laakiin tiinkan waxaa kuma baxaya. Saca waxaa la yidhahdaa hiira wuuna sii nafbixaya. Sababtan u qali waynana waa dee waa qowrac ayaa nagu fara batay. Haddana jaanis aan u yar wayna, haddaan waqtiga aan gowracnana hortayna nafta ka baxday.
Dabcan rag lax jecla looma waayo. Cabdulaahi Keenaan daqiiqado ka hor sicii hiira ahaa rajuu ka qabay, daqiiqado kadibna bakhtigiisuu kar taagan yahay. Rajo ma qabtay, Cabdulaahi?
Rajo waan ka qabay, haa, tiin baan u jarjaraya, waan rabay inaan siiyo.
Tiitiinkan?
Tiinkan baan u jarjaraya oo ka hor yaalla.
Cabdulaahi Keenaan waa nin sabar badan, iimaankiisana uu aad u fiican yahay. Waxaan dul imaannay neef kale oo ka mid ah xoolihiisii oo isagoo arkaya ay sii nafbaxayaan. Cabdulaahi.
Haa walaal, waa saa aad arkayso. Sac haddee waa kii mid aan soo marnay, kanna waa kan. 250 bay ahayd, 25 baa ka soo hartay. Hadda laba, hadda kuwa kii aan soo marnay, kunna waa kan, kan waa kii 23aad. Hadda 22 nafta ku jirtaa.
Marka warbixintan intaan wadnay sii dhammaanayaan?
Way sii dhammaanayaan, way Way sii socdaan.
markhaati kale uma baahno. Maxaa la odhan jiray neefkan?
Gabal.
Gabal. Waniyow, sabar baan aniga mar walba ku rajaynayaa. Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo.
De kolley nin ay lexjeclada ay dhaaftay xunun waa iska qabay dhib, macnaha kolley dhibkan Ilaahay umaa keene. Alxamdulilah, mar walba Ilahay baan ku xamdinaynaa.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan rabnaa inaan sii aadno xoolaha baktiyey mooye inta soo hartay oo iyaguna ruqo weyd ah. Lo'da inta baktiday mooye inta soo hartay tabar ma lahan. Bal Cabdulaahi Keenaan neef ka mid a xoolihiisa oo la rabo hadda in kor loo dallaco aan isku dayo inaan kaalmeeyo. Hay, bismillah. Maasha Allah. Yaa haynaya marka? Ma taagnaan karaa? Abaartan dad iyo duunyaba saamaysay waxay u bixiyeen reer miyiga tiinley, iyagoo uga jeeda lo'da tiintiinka daaqda. Halkan kala soco warbixinno dheeri ah oo ku saabsan abaaraha ka jira koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, deegaanka Dhoobley.